Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Dhammaan waad salaamantihiin ardayda ku dhex xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Videoga hore waxaad ku qaadateen alcalamu almamnuuc min asarf, magacyada laga duwo tanwiinta. Imanka insha Allah videogan insha Allahu tacaala waan sii wadaynaa xoogaha insha Allah. Calam mamnuuc asarf su-aalihiisa waan kasoo shaqeyn doonaa, qeyb kalena waan ku dari doonaa. عين في العبارات الآتية كل ممنوع من الصرف مع بيان السبب. Lix jumladood baa lagu siiyey. Lixda jumladood mid walba waxaad soo saartay mamnuuc min asarfi, sababtana waa inaad sii sheegtaa. Kaana Zaynab bint Lxuseyn afsaxa min kathiirin min alrijaal. Sababtoo ah waa anahu calamun mu'anathun zaa'idun can halaathati axruf, waa magaca dhadig loo adeegsado oo ka badan saddex xaraf ka badan. Zaynab fideoga hore ayaad ka soo qaadateen. Ramsiisu min faraacinati Misra, Ramsiis wuxuu ka mid yahay faraacinadii Masar. Isku day inaad soo saarto mamnuuc min asarfi, waa Ramsiis, sababtoo ah waa cajamiyun zaa'idun can halaathati axruf, cajami ka badan saddex xaraf weeye. Waay saddexaad, اشتهر معاوية بن أبي سفيان بالحلم وكان يزيد ابنه أقل منه سياسة وكياسة. Mucaawiya bnu Sufyaan wuxuu ku caanbaxay dulqaad, balse wiilkiisa Yaziid xagga siyaasadda iyo xagga maskax badnida aad buu kaga hooseeya aabihii, oo aabihii xagga kama ma gaadhi karo. Soo saar mamnuuc min sarf, waa Mucaawiya, sababtoo ah waa calam mu'anathun bilafdi faqat, waa magac dhawaq ahaan dhadig ka ah, waa calam mu'anath bilafdi faqat ama mu'anathun bilafdi faqat oran kartaa. Wa kaana Yaziidu aqala minhu kiyaasa, Yaziid hona horaad usoo qaadatay. Waa calamun calaa wasni ficil, waa magac wuxuu la wasni yahay ficilka. Magacahaan waa loo adeegsan karaa, ficil ahaan waad ku adeegsan kartaa. Waad ku aragtay tusaalihii ama videoga hore waad kusoo qaadatay. Waay Zuxalu ismu kowkabin fi samaa, Zuxal waa magac meere ku yaala samada. Haddaan isku dayno waa Zuxal, sababtoo ah waa ismun calaa wasni fucal, waa magac wuxuu la wasni yahay fucal. Magacyada wasnigooda uu fucal yahay waa mamnuuc min asarfi, tanwiinta ayaad ka duwaysaa, xarfu jarigana waa fatxa, kisra maaha. Waayo tashanaad, marartu waxaan soo maray bibaclabaka, magaalada Baclabak, wara'aytu waxaan arkay Xadra Mawta, Xadra Mawt, wa tacalamtu min Siibawey, waxaan ka bartay Siibawey. Bal tusaalahan isku dayaa ama jumladan inaad soo saarta mamnuuc min asarfi. Waa Bacalbak kow hore ud qaadateen, sababto ah waa calamun murakabun tarkiibun masjiyun, waa magac asal ahaantiisa wuxuu ka kooban yahay labo kelmadood. Wara'aytu waxaan arkay Xadra Mowta, Xadramowtna waa arkay. Xadramowtna waa murakabun tarkiiban masjiyan, sababtoo ah waa kelmad asal ahaanteeda ay tahay labo kelmadood laysku daray, la mideeyey. Wa tacalamtu waxaan ka bartay min Sibaweyh, caalamkii ee naxwaha ku caanbaxay Sibaweyh baan ka bartay. Sibaweyh waa mamnuuc min asarfi, sababtoo waa magac cajami ah oo asal ahaantiisa waa Bershian ama waa Farisi ayuu ahaa. Fasibaweyh waa calamun cajamiyun zaa'idun can halaathati axruf. Waay laqiitu Axmeda, waxaan la kulmay Axmed. Wa jaaa Yaziidun, Yasiidna waa yimi. Wasalima yaslamu min algharaq, inanka Yaslam la yidhaahdo wuxuu ka badbaaday hafidii buu ayuu ka badbaaday, inay badda liqdo ama inuu webigii liqo ayuu ka badbaaday. Haddaan isku dayno inaan soo saarno mamnuuc min asarfi, tusaalayaashan saddex bay noqonayaan: waa Axmed, Yaziid, Yaslam. Saddexdooda waa maxay? Aclaamun calaa wasni alficli, waa magacyo waxay la wasni yihiin ficilka ayay la wasni yihiin. Ardayda waxaan ku baraarujin lahaa daa'iman inta badan imtixaanka jiisiga su-aalihiis waxay ka yimaadaan kitaabka ama buugga. Waxay yeeshaan buugga intaad soo akhrisaan.
Qaybtii kale ayaan u gudbaynaa, alsifatu almamnuucatu min asarfi. Tii hore waxaad ku qaadateen magacii laga duway tanwiinta, tan waxaad qaadan doontaan sifada laga duway tanwiinta. Sifo waa tilmaan. Ana alyawma tacbaan, maanta waan daalanahay. Markaad leedahay ana tabcaan tusaale ahaan, ma waxaad leedahay magacayga ma tabcaan ba? Waa maya, waa tilmaan. Yani waxaad naftaada ama xaaladaada unbaad ku tilmaamaysaa. Muxamedun jawcaan, Muxamedna uu gaajaysan yahay maanta. Macnaheedu ma magac ba? Ma Maxamed ina jawcaan ba? Maxamed ina gaajoonaya ba? Macnaheeda waa maya, yani isagaa gaajoonaya, waa tilmaan. Maanta tilmaamahan qaadan doonta. Tusaale ahaan, alwaladu cadshaan, wiilku u haraadan yahay. Saqaytu, waxaan waraabiyey waladan cadshaanan, wiil haraadan. Laa tabkhal, ha ka bakhaylin, calaa cadshaan, mid haraadan ha ka bakhaylin inaad biyo waraabsiisid wey almacnu. Wa anta asbaqu mini, adiga waad iga dheeraysaa ama adiga waa iga oorad dheer tahay. Lam yakun gayruka asbaqa mini, may jirin mid qeyrka ugu iga dheer badan xagga orodka. Qeyrkaa waxay kari waayeen inay iga dheereeyaan adiga mooyaane. Lasta biasbaqa min Caliy, ma tihid mid ka dharar badan xagga orodka ninka leerada Cali, oo kama dheereyn kartid. Waqafa aljunuudu mathna, askar baa laba laba istaagtay. Taqaabaltu, waxaan la kulmay, maca junuudin mathna, askarta laba labaan la kulmay, laba laba qof. Jaaa alawlaadu thulaathu, wiilashii waxay imaadeen iyagoo saddex saddex u socda ayay imanayeen, ayay soo socdeen. Waay. Nadartu ila alawlaadi thulaath, awlaaddii baan eegay, saddex saddex baan u eegayey. Dakhala almadrasata, iskuulkii waxaa soo galay banaatun ukhra, hablo kale. Marartu, waxaan soo maray, bibanaatin ukhar, dumar kalaan soo maray ama hablo kalaan soo maray. Waayahay, baxdigu wuu yaro dheer xoogaha, waxaa laakiin muhiima inaan khulaasada waxa la yihahdo, khulaasada waa nuxurka. Ardayda waxaan baraaruji lahaa inta badan casharaanta naxwaha iyo balaaqada khulaasada waa in lasoo akhriyaa. Way khulaasada imtixaanka su-aalaha waxaa laga weydiin karaa su-aal toosa, sax iyo qalad ka dooro, isku beeg beeg waa lagu weydiin karaa. Fa khulaasooyinka meelaha ay khulaasa ay ka qoran tahay waa inaad soo akhrisaa. Tumnacu sifatu min asarfi watujaru bilfatxati niyaabati can kisra. Sifadu ama tilmaantu waxaa laga duwa tanwiinta laga duwaa, fatxaha calaamatu jarkeedana waxaa laga dhigay fatxa. Saddex sababood awgeed baa laga dhigi karaa. Idaa kaanat calaa wasni faclaan, sifadu haddii wasnigeedu yahay facalaan waxaa laga duwa tanwiinta. Oo maxaa ka mid ah magacyada ama ay sifooyinka la wasni ah facalaan? Waa sida jawcaan, cadshaan, kaslaan, tacbaan, xayraan, saas kale. Jawcaan gaajaysan, cadshaan haraadan, dawkhaan dawaqsan, tacbaan tabcaansan. Sifooyinka noocaas oo kale waa calaa wasni waxaa la yidhahdaa facalaan. Saa awgeed waxaa laga duwaa tanwiinta laga duwaa iyo kasrahaba. Idaa kaanat talabaad calaa wasni afcal, tilmaantu hadday wasnigeedu tahay afcal, tilmaantaasi waxaa laga duway tanwiinta. Waa sida afdal, afdal, axsan, ajmal. Afdal ka fiican, axsan ka wanaagsan, ajmal ka qurux badan. Caliyun atwalu min Saciidin, Cali wuxuu ka dheer badan yahay Saciid, uu ka dheer yahay atwal. Sifooyinka noocaas oo kale waxaa la yidhaahdaa calaa wasni afcal, tanwiinta ma qaadato iyo kisraha toona. Way ta saddexaad, fi uxaada wa mawxad ilaa cushaara wa macshar. Waxaa jeeda waxaa la yidhahdaa acdaadu alcadl. Acdaadu alcadli waa tirooyinka udhexaysa 1 ilaa 10, 1 ilaa 10 ayaa laba wasni ku kaca mararka qaar, wasniga fucaal iyo wasniga mafcal. For example, tusaale, tirooyinka u dhexaysa 1 ilaa 10 Markay u kacaan calaa wasni fucaal, waa sida uxaad, thunaa, thulaath, rubaac, khumaas, sudaas, subaac, thumaan, tusaac, cushaar. Siiqadaasi waxaa la yiraahdaa calaa wasni fucaal. Waa tirooyinka udhexaysa 1 ilaa 10. Mararka qaar tirooyinka u dhexaysa 1 ilaa 10 waxay ku kacaan wasnigeedu ama dhawaqeedu calaa wasni mafcal. Waa sida mawxad, mathnaa, mathlath, marbac, makhmas, masdas, masbac, mathman, matsac, macshar. Waa calaa wasni mafcal. Labada gruubba, fucaal iyo mafcal, tirooyinka ku kacda la wasni ah ma qaadato tanwiinta. Kelmad kale tirada ukhar kale, iyada laftarkeeda tanwiinta ma qaadato. Waayahay, aan ka shaqeyno tusaalayaashan, aan ka shaqeyno. Dakhala alcumaalu lmasnac, waxaa la yidhi mamnuuc min asarfi soo saar, sababtana sheeg. Dakhala alcumaalu lmasnac rubaac wa makhmas. Shaqaalihii waxay soo galeen warshadii rubaaca, afar afar bay kusoo galeen, makhmas shan shanna way kusoo galeen. Haddaan isku dayno mamnuuc min sarfiga soo saarno, waa rubaac iyo makhmas. Rubaac mar dhaweyd baan sheegayna, waxay waa tirooyinka ku kacda calaa wasni fucaal, calaa wasni fucaal oranaysaa, rubaac calaa wasni fucaal. Makhmas waa calaa wasni mafcal. Kala saar mafcal iyo fucaal. Waay. اشتهر معاوية بن أبي سفيان بالحلم وكان يزيد ابنه أقل منه قياسا. Ta tusaale hore kasoo qaadanay waa khalad xagga daabacaadda, waayo waxay raacsan tahay tusaale, waxay raacsan tahay fideoga hore oo ah alcalamu almamnuuc min asarf. Waayo Mucaawiya Yaziid tilmaamo maaha, waa asmaa, waa calam. Waayo Caliyun axsanu sawta min Zayd cinda alqira'a. Cali wuxuu ka cod macaa yahay Zayd marka la akhrinayo xagga akhriska. Haddaan isku dayno nooc mamnuuc min sarfi, waa axsan, ka fiican, waa sifatun calaa wasni afcal, oo mar dhawaad kasoo qaadateen sifadu markay tahay calaa afcal waxaa laga duwa tanwiinta. Laa abiitu, habeenkii ma seexanayo, shabcaana, anoo dharagsan, wajaari, xaal uu jaarkayga yahay, jawcaan, isagoo gaajaysan. Isku day inaad soo saarto mamnuuc min sarfi, waa labo, waa shabcaan iyo jawcaan, sababtoo ah waa sifatun calaa wasni facalaan. Tusaalaha ugu dambeysa ama su-aalaha ugu dambeysa qaybtan: laa tujaadil wa anta khadbaan, ha murmin adoo cadhaysan. Walaa taakul, ha cunin, wa anta shabcaan, adigaa dharagsanna ha cunin. Waa tii tusaalaha hore oo kale weeyaan, waa khadbaan iyo shabcaan, waa sababtoo ah sifatun calaa wasni facla. Intaas waxay noo dhamaatay fideogeena labaad ee ku saabsanaa almamnuuc min asarf, qeybta asifatu almamnuucati min asarf, sifooyinka laga duwo tanwiinta. Insha Allahu tacaala fideoga dambe waxaad ku qaadan doontaa qaybta ugu dambeysa, jim, almamnuuc min asarfi lisiiqati muntaha aljumuuc aw alif taaniith. Khayr badan baan niin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.